Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa waxa uu si buuxda u taageeray heshiiskii dhowaan ay gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka, kaasi oo ay ku gaareen shirkii madasha wadatashiga ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Cabdalla Axmed Muumin ayaa warbixintaasi noo faahfaahinaya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon ayaa soo dhoweeyey heshiiska madaxda Soomaalida ay ka gaareen nidaamka doorashada dalka sanadka 2016 marka ay dhammaato waqtiga dowladda federaalka ee hadda jirta kadib. Afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo lagu magacaabay Stephen Dujarric ayaa war-saxaafeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Ban Ki-moon uu si aada u ammaanay heshiiska kama dambaysta ay gaareen madaxda Soomaalida, kaas oo lagu saxiixay magaalada Muqdisho, kaas oo dhigaya in nidaamka 4.5 loo adeegsado doorashada cusub ee sanadkan 2016 ka dhici doonta dalka. Stephen Dujarric ayaa yidhi, xogaye Ban waxa uu si gaara u ammaanay qoontada la siiyey haweenka, taas oo ah 30%, iyo sidoo kale dadka laga tirada badan yahay ee ku nool Soomaaliya. Sida uu sheegay afhayeenkaasi u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee la yidhahdo Ban Ki-moon ayaa waxa uu sheegay in wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Keating, in isagana uu sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in heshiiskaasi lagu gaaray magaalada Muqdisho uu ku yimid kadib 6 bilood oo wadatashiyo xiriir ah oo ay lahaayeen qaar ka mid a madaxda Soomaalida iyo kuwa maamul goboleedyada ee ka jira gudaha dalka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay soo dhaweyneysa heshiiskaasi, islamarkaana ay dooneyso in looga gudbo nidaamkaasi in lagu gaaro doorasho codka qof iyo hal ah oo markaasi ka dhici doonta gudaha dalka sanadka 2020-ka. Bishii Juulay ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay adag tahay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo gudaha dalka sababo la xidhiira ammaanka dalka iyo sidoo kale dowladda oo aan u diyaargaroobin in doorashadaasi ay ka hirgeliso gudaha dalka. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in ay wado dhismaha maamul goboleedyada oo qaarkood weli ay dhismayaan, sidaas darteedna doorashadu aysan dhici karin. Heshiiskaasi lagu gaaray magaalada Muqdisho 2 maalmood ka hor ayaa dhigaya in la sameeyo aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaanka, kuwaas oo mid ka mid a lagu soo xuli doono qaabka qabiilka ee 4.5, iyadoo sidoo kalena aqalka sare ee baarlamaanka ay ka imaan doonaan maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo yeelan doona min sideed xubnood, halka maamulada Puntland iyo Somaliland la siin doono min saddex xubnood oo dheeraad ah. Cabdulla Axmed, Somali Cable TV, Nairobi.